Agaasimayaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo dhowaan isku shaandhayn uu ku sameeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilalkii la kala wareegay. Warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Xafladda xil wareejinta ayaa ka dhacday howlka shirarka iyo xafladaha wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda Maxamed Jibriil Caate iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Cabdirasaaq Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland. Agaasimayaashan ayaa kala ahaa Cali Jaamac Gaashaan, ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland, Xasan Cali Samatar Surcad oo loo bedelay ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland, Cismaan Buux Cali ayaa isna loo bedelay ku-xigeenka agaasimaha guud ee maamulka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Ugu horeyn waxaa xafladda xilwareejinta ka hadlay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland Cali Jaamac iyo ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga Xasan Cali Samatar, waxayna ganacsatada u sheegeen in xilliyada iyo duruufaha lagu jiro ay qiimeeyaan.
Waxaan ku wareejinayaa tirada guud oo shaqaalaha oo dakhliga, oo runtii ay ugu horeeyaan labada agaasime waaxeed oo ay leeyihiin dakhligu, oo agaasimaha furdooyinka iyo agaasimaha canshuuraha beriga. Tirada guud oo shaqaaluhu waa 470 shaqaala, 72 shaqaalaha oo ka shaqeeya goobaha dakhliga ee gobollada oo dhan. Runtii ma jidho gobol uusan ka shaqeyn dakhligu wasaaradda maaliyadda gobollada Puntland. Waxaa kaloo aan ku wareejinayna, Xasan, tirada gawaarida canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya oo dhan 15 gaari.
Sidaa og tihiin, wasaaradda maaliyaddu waxay u shaqaysaa collective responsibility ay qaadataa, si wada jira baa nin kastaaba, hebel baa meel jooga oo meesheedaan ku dhabnaanaya ma jirtee, si guud ayaa loo wada shaqeeya. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in la ii keenay meelay joogaan dad badan oo tirada haddeer la sheegay ugu yaraan laba meelood ay tahay dad garanaya waxa ay ka shaqeynayaan, mas-uuliyadna saaran tahay, aqoonina ku jirto. Marka waxay u baahan yihiin keliya inaanu habaysanno waxa ku jira sidii aanu uga soo saari lahayn, hadday la taliyaal noqon lahayd, hadday dad aqoon leh oo ma garanaysaa aan joogin meeshii ku habboonayd noqon lahayd. Ganacsatada iyadoo mahadsan oo aan aada iyo aada iyo aada u bogaadinayo oo aan isleeyahay 95% wax dad xilkas ah, haddana waxaan rabaa xilliyada lagu jiro iyo duruufaha lagu jiro inay qiimeeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdirasaaq Maxamed Xasan ayaa isna soo dhoweeyey agaasimayaasha cusub, isagoona la dardaarmay.
Waxaan leenahay Xasan Cali Samatar oo xilka dakhliga la wareegaya, waxaan leenahay kusoo dhowow Xasanow waaxda dakhliga oo ah waaxda ugu muhiimsan wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadduna waxa weye dakhliga kharash weeye. Muhiimadda koowaad waxaa iskale dakhliga. Waxa weeye xil adag baa laguu dhiibay. Guud ahaan waxaa lagaa rabaa dakhliga Puntland oo dhan baa lagaa rabaa, hadduu yahay canshuuro beriya, hadduu kasta yahay, hadduu fee yahayba. Waa xil weyn oo u baahan xilgudasho u baahan. Allah kuu fududeeyo baan leenahay xilkaas.
Wasiir ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Jibriil Caateye ayaa xafladda soo xiray.
Marka ereygaan ku daraya waa mid: cashuurtu waa beer, beertuna waxay u baahantahay in la oodo. Haddii la oodana waxay u baahantahay in la waraabiyo. Haddii la waraabiyona waxay u baahantahay in la harameeyo. Harameyntu waa maxay? Waa wiiliska ku yaalla in laga guro.
12-kii Julaay 2018-kii ayay ahayd markii madaxweyne Gaas uu isbeddel ku sameeyey qaybo ka mid a agaasimayaasha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.